Maalmood gudahood saddex abtirsiimood oo mid tahay Dirir, oo midna tahay Carab, oo midna tahay Oromo. Afarna midna annaga maaha. Annaga pure wala reer Shacsaaq la yidhaha baanu nahay. Kuwa aanu isdilayno ee maydkuna dhex yaal ee dayrku nagu jaban yahay iyaanu dad iskugu xignaa. Soomaali, Soomaali iyaana la yidhaha, Soomaali baana la yidhaha. Dilka ha la joojo oo dagaalka ha la joojo oo ha la tashado oo Ilaahay ha laga yaabo, oo Ilaahay ha laga yaabo, oo islaamnimada la isku dayo, oo yaan layna rogin, yaan laynoo hadhin. Nin beer leh oo bad leh oo bar leh oo bilaa barafa oo macdan leh adaa lagu hay, adaana dadka u yeedhaye. Meesha waa lagaa qaadayaa. Walaa joogay Sool, oo Sanaag joogay, oo Hargeysa joogay, oo Puntland joogay. Rag baa kuu soo socda. Ma ku taamilo qaadatay arrinka ka socda Falastiin? Soomaali baana la yidhaa, Soomaali baanu nahay. Qolo kalena ma nihin, qabiil kalena ma nihin, cidna sheegan mayno. Soomaali iyaana la yidhaa. Oodi qaadisiya jeydis waa isla rugageyn. Wararka laynala marayo malaa waa arkaysaane. Caalimka waxaan ka codsanayaa, waxaana dhalay Sheekh Isaxaaq baa waxa halkan jooga dhalay, waxaana dhalay Axmed Xuseen Cali baa dhalay. Asabadayada waa la yaqaanaa. Annagu Oromana ma yihin, qolo meel ka timidna ma yihin. Soomaali ma noola. She's dead, she's dead. Waa ceeb, waa ciil, waa gaajo, waa qurun, waa isdil, waa qabiil. Soomaali ha tashato. Waxaan ku dhammaynayaa warka. Soomaali baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa dowladda Puntland baan la hadlayaa, halkanan joogtaan hadlayaa. Mashaqooy, mashaqooy, waxba ma ogid. Iyaan lagu hoos marine, dhulka waa la gadaye. Puntlandna annagaa leh, tana annagaa leh. Ka Buurdhub ku qaday ee taad ku qaatayna waa Soomaali, ka meydku wanayahayna waa Soomaali, ka gaajoonayaana waa Soomaali. Sidii madowgii Sufeeti ninba inbuu ku qaataye. War adigu bal intaa ku faraadkow, ha lagugu soo gaadhe. Waxaana dhalay Sheekh Isaxaaq baa waxa halkan jooga dhalay, waxaana dhalay Axmed Xuseen Cali baa dhalay. Asabadayada waa la yaqaanaa. Annagu Oromana ma yihin, qolo meel ka timidna ma yihin. Hadday qolana dhashay oo dad annaga naga mid ah oo duqurnow dee diirkoodu madow yahay oo Afrikiya haddayna dhaleen, kamaba calaacalayno. Dee Hawiye waa annaga. Dirirka la sheegayaa dee waa annagoo waa Soomaali. Laakiintii 3 maalmood gudahood saddex abtirsiimood oo mid tahay Dirir, oo midna tahay Carab, oo midna tahay Oromo. Afarna midna annaga maaha. Annaga pure wala reer Shacsaaq la yidhaha baanu nahay. Kuwa aanu isdilayno ee maydkuna dhex yaal.
Ee dayrku nagu jaban yahay iyaanu dad iskugu xignaa. Soomaali, Soomaali iyaa nala yidhaa, Soomaali baa nala yidhaa, Soomaali baa nala yidhaa, Soomaali baanu nahay. Qolo kalena ma nihin, qabiil kalena ma nihin, cidna sheegan mayno. Soomaali iyaa nala yidhaa. Oodi qaadis iyo jeydis waa isla rugageyn. Wararka laynala marayo malaa waa arkaysaane. Caalimka waxaan ka codsanayaa ka Soomaaliya yaal iyo ka Puntland yaal iyo ka Sool yaal intaba caafimaad iyo macaawino iyo dhakhtarraanu u baahannahay. Dadku waxaanu karaynin iskuma daboolo. Gurmad caafimaad ha naloo sameeyo. Caalimkaan u sheegayaa, Soomaali ma noola. She's dead, she's dead. Waa ceeb, waa ciil, waa gaajo, waa qurun, waa isdil, waa qabiil. Soomaali ha tashato. Waxaan ku dhammaynayaa warka, xadhig iyo xabsi iyo dil midna kama baqo, afarna midna duqurna waa dad Afrika oo dadkayga oo jaarkayga oo ehelkayga, laakiintii annagu Soomaali, Soomaali, Soomaali iyaanu nahay. Dilka ha la joojo oo dagaalka ha la joojo oo ha la tashado oo Ilaahay ha laga yaabo, oo Ilaahay ha laga yaabo, oo islaamnimada la isku dayo, oo yaan layna rogin, yaan laynoo hadhin. Nin beer leh oo bad leh oo bar leh oo bilaa barafa oo macdan leh adaa lagu hay, adaana dadka u yeedhay. Meesha waa lagaa qaadayaa. Walaa joogay Sool, oo Sanaag joogay, oo Hargeysa joogay, oo Puntland joogay, rag baa kuu soo socda. Ma ku taamilo qaadatay arrinka ka socda Falastiin? Miyaad indhalaadihiin? Miyaad dhegalaadihiin? Miydaan damiir lahayn? Miydaan xishoonayn? Miydaan waxba isku falayn? War dagaalkaa la joojo, war dagaalkaa la joojo, war dagaalkaa la joojo. Wixiina dhex yaal ha la dhameeyo. Ka daran baa soo socota.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.